Qaar ka mid ah wadayaasha mooto bajaajta Beledweyne ayaa walaac ka muujiyay xirnaanshaha wadooyinka muhiimka ah ee Beledweyne, iyaga oo sheegay in xilligan ay furan tahay wadada keliya ay mari karaan inay tahay wadada Yoobsanta, laakiin waxa ay sheegeen in cariiri ama jaam ay tahay wadadaasi. Wadayaasha mooto bajaajta waxa ay sheegeen in wadada halbowlaha u ahayd ay xireen ciidamada ammaanka Beledweyne, iyaga oo dowladda ka codsaday inay furaan wadada muhiimka ah oo ay xireen ciidamada ammaanka Beledweyne. Qaar ka mid ah wadayaasha mooto bajaajta oo la hadlay Hiiraanweyn ayaa ka hadlay xirnaanshaha wadooyinka, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Magacayga waa Cabdiqaadir Xuseen Cismaan Cabdiqaadir Arbaca. Waxaan ka mid ahay bajaajleyda ka shaqeysta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Walaa runtii su-aasha ay weydiiday aad ay muhiim u tahay. Maalmahan sidii saddexdii qarax u dhaceen wixii ka dambeeyey magaalada jaam bay iska ahayd. Waddada waxaa laga xiray, sidaa ogtihiin, isbitaalka weyn hortiisa. Haddana waxa waaye waa sii shaxaadi jirno, xoogaa shaxaaday noo lahayd. Wallaahi saameyn aad iyo aad u weyn nagu yeelatay, waayo annaga waxaan ka shaqaysan jirnay waddada dheer ee isku xirta isheeg Daraawiishta ilaa Buundiweyn oo saldhigga horteeda marto. Saameyn aad iyo aad u weyn nagu yeelatay. Hadda waddadii dhameed waxay isku soo arortay waddada Yoobsan. Waddada Yoobsanna waa dareemi kartaa jaamkay qabtay iyo xilliga mataqaan lagu jiro. Baabuurtii waaweynadii iyo baabuurtii yareed iyo bajaajyadii iyo ganacsiga wixii dhammaa Yoobsan ay isugu tageen. Marka saameyn aad iyo aad u weyn ayay nagu yeelatay. Wada magaalada Beledweyne sida banaanba laba wada ahayd, wadada weyn oo Lamagalaay gasho iyo wadada mataqaanaa Yoobsan ah. Wadadii weyneed ee Lamagalaay gelaysay oo wadana ka leexanaysay argada hoosteeda waa xiran tahay oo shalay carra ayaa lagu gudiyey. Waddo dhan waxay isku soo rartay midda Yoobsan. Marka saameyn aad iyo aad u weyn nagu yeelatay haddaan nahay bajaajyada ka shaqeysta magaalada Beledweyne.
Runtii waa ka xumahay waddadii halbowlaha aheyd ee magaalada oo gaadiidku adeegsanayeen inay xiranto. Waxyaabo badanoo looga gaashaamo karo waa iska jiraan, laakiin in loo furo waa jeclaan lahaa si uu fududaado socodka gaadiidka dadweynaha, maadaama hadda waddo kale aysan jirin. Halka waddo keliya mara ay tahay waddada Yoobsan, ayadana ay cariiri tahay. In dadweynaha loo furo waa jeclaan lahaa, iyadoo maaragtay waxyaabo badan la fiirinayo sida amniyaadka oo kaleeto oo waxyaabo kale beddelkeeda la keeni karo in la qabto. Marka waxaan codsan lahaa dadweynaha in waddooyinka loo furo halka waddada halbowlaha waa magaalada, si dadka socodka gaadiidka u fududaadaan oo ganacsiga u furmo. Intaasaa maaragta aan soo jeedin lahaa.
Waa anugoo dhalinyarta bajaajleyda ah, waxaan ku dhib qabnaa waddada, waayo sababtoo ah Yoobsantoo cariiri ah oo laba baabuur ay isku goy karin ayaa bajaajleydii ku dhib qabaan. Cabashadaas ayaan ka qabnaa magaalada. Marka waxaan jeclaa lahaa anugoo naloo furo jidka Hormuud luuqa yariiska, waayo sababtoo ah jidka weyn in naloo furo ayaan jeclaa lahayn, waayo sababtoo ah waxaan ku dhib qabnaa Yoobsanta, waana jid weyn maahanoo waa luuq yariis ah. Laamigii wuu xiran yahay, meel laga shaqeeyana ma leh, sababtoo ah laamiga leebasa lagu kala badbaadi jiray. Laami weynna mase jirin, laamiga wuu yaraa awalba. Yoobsanta oo cariiri ah ayaa hadda lagu dhib qabaa inta badan. Wallaahi hadda waxaan ku dhib qabnaa Yoobsanta.